Asalaamu calaykum asxaabtay qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkii mar kale. Maanta videoga ani wado wuxuu ku saabsan yahay saxuurta aa cuno. Anay saxuur fiican waaye. So marka waxaa rabaa inaan naga idinkana wax ka faa'iidiin. Waxa ani markana saxuurta aa cuno waa cunto iska fudud oo caafimaad leh, fahanteen? So marka waxaa rabaa inaan sameeyo marka hore pancake. Pancake waxaa ku sameyn doonaa havre green, mishaari, caano iyo protein, mataqaanaa, iyo moos waa isku shiidaa bes. Intaaseeto markan waxaa ku shubanaya caaganeeto oo finjeerka rabo inaa geliyo. Caagan waxaa loogu talagalay barafka, marka caag kuusan waaweyn waaye. So marka intaa ku shubanaa, markaaseeto waxaa rabtid aa korka kaga daran kartaa, ma fahantay, aa kaga saaran kartaa. Hadaa rabtid loos, hadaa rabtid qudaar, fruit, like fruit waxaa rabtaa saaran kartaa. So marka ani fruitka saaranaa, fruitka jeclaa inaa saarto markasto, because kan wuxuu ku fudud yahay firinjeerka kasoo saareysaa. Hadhowtii labada kuus ilaa saddex xabo hadaa cunaysid, birtaawada lay saaray, ma fahantay, uu kuu karaa. Markaasayt inaa wax qastid ma u baahnid. So easy, wax saa-idna ma kugu daraayo. Wuxuu ka samaysan yahay bis waa ani protein ku darsaday, mishaari uu ka samaysan yahay. So proteinka hadaa adi protein aa cunaynin, wax kale aa ku darsan kartaa hadaa rabtid. So marka bur la'aan waa, laakiin ya bur la'aan aa isticmaalaya. Marka ani moos aa kor ka saartay iyo xoogo, mataqaanaa, jordgubb xoogaa kor ka saarnaa, strawberry oo muxuu ahay oo firinjeerka kasoo saaray. Baraf waa kan, kii fresh ka ahay maahan. So marka hada saan kusoo baxay, diyaar waaye. Marka waa qabanaa, waxaa gelinaya finjeerka barafka. So finjeerka barafka wuxuu kugu jiri karaa inta aad rabtid, like maalin badan uu ku jiri karaa, caadi waa soo qasan, burkii wax dhan kuu qasan yahay. So marka ani labadan caag bas isticmaalaa, kiiba lix xabo waaye. So ani saddex xabo ka badan ma cuno, Haruunaasina saddex xabo ka cunaa. Marka tookadanitan waxaa sameysanaynaa mid kale, wax waaye saxuur kale oo ah, wuxuu ka sameysan yahay yaasina mishaari, timir, loos, qudaar iyo chia seed iyo caano. Wax waaye overnight oats waaye. So habeenkii la dhigaysaa, finjeerka gelinaysaa, mishaari macaan badan adoo dabka aa saarin, ma fahantay, meesha ku haysataa sin saxuur ay tahay. So mishaariya meesha ku shubay, ma karsana, ma jirto mishaarida sida ceerin ah. Chia seed aa ku darsanaa, hadaa rabtid waa ka dayn kartaa chia seed, flax seed aa ku darsan kartaa, wax aa rabtid dhan ku darsan kartaa. So marka saxuurtanitana saxuur fiican waaye. Asoo saxuurta sideeda waa quraac, so fahmi, quraac waaye. So marka cunto fiican aa fiican in la cuno oo maalintii oo ku hayn karo, ma fahanteen? Marka xoogaha blueberry aa ku darsaday ani, iyo waxaa ku darsan doonaa, muxuu ahaye asina, yogurt baa ku darsan doonaa. So Haruna meeshaas markino timirta markino igu sameynay, igu hagaajino, lafuu ka saaraya timirta, ma fahanteen? Howsha ilahaaya. So marka wax dhan hadda ku daraa. Ani waxaa jeclahay inaan ku darsado loos. Looska mataqaanaa oo rootiga la marsado, ifka ugu jeclahay. So looskaanita mataqaanaa aa ku darsadaa iyo muxuu ahay, qofkii rabo malab uu kusii darsan, kii dhadhan rabo malab uu ku darsan karaa. Ani timira ku daroyaa, dhadhan saas weyn ma sameynayo, laakiin markuu afka kusoo galo hadda xoogaa sweetness aa rabtid, so timirta waa shaqeynaya, timirta la'aanteedna way shaqeynaysaa. So waa healthy. Marka caanaha ku daroy waxa waaye, muxuu ahaye, wuxuu ka samaysan yahay loos almond ka samaysan yahay. Asina waa caano healthy ah, caafimaad leh, jirka u fiican yahay. So wax dhan aa meesha ku qasbay, mataqaanaa, jirka u fiican yahay. Muxuu ahaye, maalinta kalena way ku haynaya ado bur iyo waxaas ma cunaysid, moogtahay, adoo bur iyo waxaas aa isku daldalin oo maalinta kale oon iyo biyo waxa ka daba ordin. Habeenkii kan lee cun, biyo lee cab, way isku dhamaatay, ma fahanteen? So marka afar dhalo aa gelinayaa. So habeen kastaani Haruun mid mid aa baxsanaa, markuu dhamaadana hadan koo kala sameynaa, hadan finjeerka la gelinaa. Marka saasaa ku wadeynaa. Wax tiro badan finjeerka la wada geliyo miro oo hadhowtii, mataqaanaa, oo cabaar igu jiro. Waxaa rabaa 2 habeen oo ku cun karaa rabaa. Marka xoogaa marka waa isla dhex gelinayaa hadda, oo isku dhex dhaqaajinaa, because caanaha nito waxaa dhici karta inuu fadhiisto oo, mataqaanaa, mishaarida dhexda ka galo. Hadhowtii marka inaad dhaqaajisid, caano kalena ku dartay noqonay. So hadda sii dhaqaajinayaa. Marka waa xiraa, asina fininjeerka iska gelinaa. Saxuurta marka ma u baahni ba dab ina u kaco, Ilaa wax aasa sameeyo, ma fahanteen? Hadhowti meesha la kala soo baxaa saxuur aad u fiican, caafimaad leh. Idinkan ka faa'iidaysta. Aad u macaan yahay, wallahi aad u macaan yahay. Dhadhamiya, waa arkaysin. Isoo qora waxaa ka qabtiin idinkan markaa dhadhamisin, ma fahanteen?